Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dalkeeda u diiday in laga dejiyo muwaadiniin Soomaaliyeed iyo dowladda Sacuudiga oo iyaduna si foolxun ula dhaqantay dadkaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobay oo warbixin cusub oo ay soo saareen ku sheegay in si xawliya ay u kobcayso awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si cad u sheegay sababta ay u cayriyeen Qaramada Midoobay iyo hal arrin oo ay ka dhaadhicin waayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadal rasmiya ka soo saartay aflagaadadii madaxweynaha Faransiisku u geystay Nebi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Faransiiska Macron oo bandow degdega kusoo rogay dalkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda wadanka Kenya ayaa diiday in dalkeeda laga sii gudbiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Sacuudiga, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay dalka Sacuudi Carabiya ayaa laga dejiyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya si loogu sii dhaadhiciyo Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa ku amartay diyaaradaasi inay dib ugu laabato magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, islamarkaana aysan ogolayn in dadkani ay ka gudbaan dalkeeda. Dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu qudheedu si foolxun ula dhaqantay muwaadiniintani Soomaaliyeed waxa ay ku sheegtay sababta ay uga dejinayso dal saddexaad inaanu wanaagsanayn ammaanka Soomaaliya oo aysan ka dejin karin magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa markii ay ka warheshay in diyaaradani ay sido dad Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay dalka Sacuudiga, islamarkaana la doonayo in loo gudbiyo magaalada Muqdisho, waxay amar ku bixisay in ay si dhaqsa leh u kala wareegto diyaaradda siday dadkaasi. Laakiinse dowladda Itoobiya ayaa aqbashay in dadkani laga dejiyo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi, intaas kadibna ay uga sii gudbaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladaha Sacuudiga iyo Kenya kaasi oo ku aadan sababta muwaadiniintani Soomaaliyeed loogu diiday inay kasii safraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale aada loola yaabay marmarsiyaha ay adeegsatay dowladda Sacuudiga ee ku aadan inaanay dadkani ka dejin karin magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa markii ay ka warheshay arrinkani waxay uga faa'iidaysatay si degdega, iyada oo dalbatay in dadkaasi la keeno magaalada Addis Ababa si ay ugu sii gudbiso Soomaaliya. Tallaabadani dowladda Kenya waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu sii xumaanayay xidhiirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi uu heerkii ugu sarreeyay gaarsiiyey xurgufta labada wadan. Soomaalida ku dhaqan dalka Sacuudiga waxaa aada u qabqabanaya ciidamada dowladda Sacuudiga oo ku guraya xabsiyo ku yaala dalkaasi, waxaana dadkaasi ay ka cabanayaan inay la'yihiin safaarad ama qunsul Soomaaliyeed oo wax la farsameeya si loo yareeyo dhibaatada haysata muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Hase yeeshee dowladda Sacuudiga ayaa dhinaca kale haatan u muuqata inay wax ka badashay qaabkii ay dalkeeda uga soo tarxiili jidhay markii hore Soomaalida. Dowladda Sacuudiga ayaa beriga hore Soomaalida toos uga dejin jidhay magaalada Muqdisho xitaa marka ay dowlad la-aantu jirtay, iyadoo haatan u qaadaysa qaabka xumayna tallaabooyin kale oo ah in ay dal saddexaad ka dejiso Soomaalida, maadaama ay dowladda Soomaaliya diiday tallaabadii lagu goodoominayay dowladda Qatar iyo inay ka qayb qaadato dagaalada Yeman.
Waa hagaag ee daawadayaal, haatanna waxaynu eegaynaa warbixin ku aadan dib u soo kabashada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay ammaanka wadanka Soomaaliya iyo awoodda sida xaddhaafka u kobcaysa ee ciidamada milatariga. Warbixintani uu sidoo kale qeyb ka yahay Bangiga Adduunka waxaa looga hadlay miisaaniyadda ay dowladdu ku bixiso amniga iyo ciidamada dowladda, taasi oo la sheegay in awoodeeda oo dhan ay iskugu geysay dowladda. Warbixintani hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lala kaashaday ururo Soomaaliyeed oo iyaguna daraaseeya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, waxaana lagu muujiyey in ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay haatan u muuqdaan kuwo si heer saraa u abaabulan, islamarkaana dib u soo celin karaa guud ahaanba amniga dalka. Warbixintani ayaa muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay awoodeeda oo dhan iskugu geysay dhinaca amniga, waxaana lagu sheegay in 10kii qof ee ka mida shaqaalaha dowladda 8 ka midihii ay ka shaqeeyaan arrimaha amniga. Haddii ay sii socdaan dadaalada Soomaalida ee ku aadan tayeynta ciidamada iyo muhiimadsiinta amniga, taasi waxay mar kale Soomaaliya ka dhigi kadhaa wadan cududiisu ay si weyn uga muuqato Geeska Afrika. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 30kii sane ee lasoo dhaafay aan wax muhiimada la siin jirin qalabaynta iyo tayeynta ciidamada loo yaqaano Somali National Army ee SNA, taasi oo la bilaabay dhowrkii sane ee u dambeeyey, islamarkaana durbaba ay u muuqdeen ciidamadu kuwa soo kabanaya oo kor u soo kacaya. Warbixinta waxaa sidoo kale daraasad looga sameeyey qaabdhismeedka ciidamada, iyadoo la sheegay in markii hore ay ciidamada milatarigu iska dhex qulquli jireen magaalada caasimada u ah dalka ee Muqdisho, hase yeeshee haatan kuwaasi nidaam loo yeelay oo ay u abaabulan yihiin sida ciidamo dhisan. Warbixintani oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin ururka la yidhaahdo Somali Economic Update ee wargelinta dhaqaalaha, waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay miisaaniyadda ugu badan haatan ku xoorto ciidamada qalabka sida iyo tayeynta amniga, taasi oo sii dhiirigelinaysa dadka ku biiraya ciidamada. Haddii ay Soomaalidu sii wadaan in ay muhiimadda koowaad siiyaan amniga iyo qalabaynta ciidamada, waxaa shaki la'aana in ay si dhaqsa leh u soo kabanayaan, islamarkaana ay bedeli doonaan ciidanka haatan nabad ilaalinta u jooga dalka. Waxaa sidaasi yidhi Matt Mayer oo ah madaxa guud ee howlgallada Bangiga Adduunka oo wax ka qoray warbixintani laga soo saaray amniga Soomaaliya iyo tayada ciidamada. Ururka Somali Economic Update ayaa sidoo kale kula taliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale ururin samayso si mustaqbalka ay uga maaranto dowladdu lacag dhan 1.5 milyan oo haatan deeq ahaan ay uga hesho caalamka. Waxaa kaliya ay kusii socon karto taakulaynta ciidamada iyo muhiimadsiintoodu waa in Soomaalida dhexdoodu ay dhaqaale iska ururiyaan, intaasi kadibna ay dib ugu celiyaan ciidamada si ay u hantaan amniga guud ee dalka, maadaama muhiimadda koowaad ee dal uu ku dhismi karo ay tahay in la ilaaliyo amnigiisa. Qaybaha dambe ee warbixinta waxaa lagu sheegay in xitaa ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya ay haatan ku faafeen xuduudaha dalka iyo meelaha ay dalka ka joogaan argagixisada, taasi oo mustaqbalka dhow ka dhigan inay ka adkaan doonaan ururka Al-Shabaab oo haatan ay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay Qaramada Midoobay iyo xukuumadda uu hogaaminayo, taasi oo keentay in Somaliland ay joojiso wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin wax kasta oo wiiqaya qarannimada Somaliland, islamarkaana lagu hoosgeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Qaramada Midoobay ay siyaasadaynayso kaalmada bini'aadanimo iyo howlgallada horumarineed ee ay fuliso, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay col yihiin la gashay heshiisyo wax u dhimaya madax bannaanida Somaliland. Muuse Biixi ayaa sheegay in sababta ay isku qabteen Qaramada Midoobay ay Inay doonayso in qorshe howleedka ay ugu tala gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliyaan gobolada Somaliland, maadaama uu ku dooday Muuse Biixi in labada dhinac ay kala yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan. Dhanka kale, waxa uu markii ugu horeysay sheegay madaxweynaha Somaliland in arrintani keentay in wadashaqayntii Qaramada Midoobay ay joojiyaan inay ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay, kaasi oo la xidhiidha in Somaliland islamarkaana mashaariicdooda ay iyada kala xaajoodaan. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale goobta ka sheegay in xukuumaddiisu ay muddo dheer isku dayaysay in laga dhaadhiciyo Qaramada Midoobay in ay si gaara ula macaamisho xukuumaddiisa, hase yeeshee waxa uu sheegay intaasi lagu soo kari waayay. Laakiinse waxa uu sii carabaabay in ay haatan sutiga usii qaban doonaan Qaramada Midoobay tan iyo inta ay ka keenayso xal rasmiya oo ku aadan in Somaliland loola dhaqmo sida qaran jira oo madax bannaan. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli ay xukuumaddiisu shaacisay in ay hakisay wadashaqayntii ay la lahayd hay-adaha Qaramada Midoobay oo mashruucyo kala duwan ka waday deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ay dhowaan joojisay safar uu magaalada Hargeysa ku tegi lahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, taasi oo markii hore ay ka ogolaatay inuu tago magaalada Hargeysa, laakiinse kadib ay joojisayba guud ahaan wadashaqaynta Qaramada Midoobay. Arrinta ay xilligan isku hayaan Somaliland iyo Qaramada Midoobay waa mid adag sida xal looga gaaro haddii madaxweyne Biixi uu kusii taagnaado mowqifkiisa ku aadan in Qaramada Midoobay ay ula dhaqanto sida dal gooniya, sababtoo ah shuruucda Qaramada Midoobay kuma jirto dal aan loo aqoonsan inuu yahay dowlad ama jamhuuriyad madax bannaan in wakiiladoodu ay sidaasi ula dhaqmaan, iyadoo sharciyada Qaramada Midoobay ay sheegayaan in lasoo maro dowladda gobolkaasi uu ka go'ay markii hore. Isweydiinta kale ayaa ku aadan Somaliland ma waxay xilligani ka maarantay deeqaha iyo gargaarka ay heedaha Qaramada Midoobay ka wadeen deegaanadeeda? Sidoo kale waxaa haatan dad badani ay isweydiinayaan waxa xilligani kusoo beegay in xukuumadda Somaliland ay joojiso wada shaqayntii heedaha Qaramada Midoobay, taa badelkeedana ay dalbato in loola dhaqmo si dowlad madax bannaan, maadaama 30kii sane ee lasoo dhaafay hay-adaha Qaramada Midoobay ay joogeen deegaanadeeda kuna howlgalayeen magaca Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa haatan isweydiin mudan, ma xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka maarantay gargaarkii hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fulin jireen Somaliland? Waa hagaag ee muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay aflagaadadii loo geystay nabigeena suuba, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee, iyo diinta Islaamka. Hase yeeshee waxa ay ka gaabsatay inay si toosa u magacdhowdo madaxweynaha Faransiiska Macron oo aflagaadadani geystay. Madaxweyne Macron ayaa Arbacadii hore cambaareeyey waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta, wacadna ku maray inaanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Maxamed, nabadgelyihii naxariisi dushiisa ha noqotee, kadib markii la gowracay Beti oo ahaa macalin Faransiisa uu ardaygiisa tusay sawir gacmeed loola jeeday Nebi Moxamed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqdasaadka dadka muslimiinta ah oo ugu horeeyo suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo xorriyadda hadalka. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxay dunidu isla ogoshahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taabanaya diinteenna sharafta badan iyo guud ahaan Islaamka. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah waxa uu u adeegayaa danaha kooxaha xagjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficiladani oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyaha iyo diimaha kala duwan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku boorinayso hogaamiyaasha caalamka inay si taxadar leh uga fiirsadaan hadallada xadgudubka kuwa dareenka dadka muslimiinta ah, iyaga oo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah. Hadalkani kasoo yaray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu u muuqday mid xeeladaysan oo ka duwan hadallo horay uga soo baxay qaar ka mida dunida muslimka. Sidoo kale hadalkani dowladda Soomaaliya ayaan ka farxin doonin saaxiibkeeda koobaad ee Turkiga, maadaama Ankara ay doonaysay in cid kasta oo muslima oo ka hadlaysa arrinkaasi ay si cad u weerarto madaxweyne Macron. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayay qadiyadani waxa uu si aan geedku gambad lahayn u dhaliiceeyey Macronka Faransiiska, isagoo xitaa ku tilmaamay in maskaxda looga jiro oo uu dhakhtar u baahan yahay. Hase yeeshee taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya way aada iskugu dhow yihiin Turkiga waa ay diiday inay soo qaadato magaca madaxweynaha Faransiiska, iyadoo si guud uga hadashay qadiyadda ku aadan ku xadgudubka diinta Islaamka. Sidoo kale hadalkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada u soo daahay marka loo eego ka hadalka qadiyadani, mana jiro ilaa iyo haatan tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ku aadan kuwa ay dalalka islaamka uga hortagayaan badeecadaha Faransiiska. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fariin u diray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ku aadan doorashooyinka uu xilligani cagta saarayo dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xilligani xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga doonayo inay qabato doorasho loo dhan yahay oo ka qabsoonta dalka. Gudoomiye Mursal waxa uu sheegay inay muhiim tahay in sanada 2021-da dalka laga qabto doorasho si nabadgelyale ku dhacda haddii dadaalkaasi ay bixiso xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu mar walba diyaar u ahaa in la qabto doorasho la wada ogol yahay, hase yeeshee wadahadallo dhowr ah oo dhacay kadib la isku raacay in dalku aado doorasho dadban. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa si weyn u ammaanay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu tilmaamay in uu dadaal ku bixiyey sidii dadka Soomaaliyeed uu u gaarsiin lahaa doorasho ay isku raacsan yihiin, waxaana uu tusaale usoo qaatay in madaxweynuhu uu dhowr goobood uga kacay qaabab doorasho oo dalkani laga qaban karay. Waxa uu sheegay in xafiiska madaxweynuhu uu ka shaqeeyey sidii dalkani loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda oo ay shacabku wax soo doortaan, islamarkaana arrinkaasi baarlamanka iyo madaxweynuhuba ay saxiixeen. Hase yeeshee saamilayda siyaasadeed ee dalkuna ay soo jeediyeen in xilligani aan la qaban karin doorashadaasi, wakhtigeedana lagu qaban karin. Waxaana uu yidhi madaxweynaha oo muujinaya tanaasul kana fogaanaya qalalaaso siyaasadeed ayaa mar kale u raacay tooda oo waxa uu ogolaaday in dalkani laga qabto doorasho dadban. Ugu dambeyntii xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu kula dardaarmay inay labajibaarto dadaalkeeda, maadaama ay haysato muddo aad u yar oo dalka ay ku gaarsiin kardho doorasho nabadgelyo leh. Ugu dambayntiina madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay bandow labaad, kaasi oo soconaya ilaa ugu yaraan dhammaadka bisha Nofembar. Macron waxa uu sheegay in tallaabooyinkani cusub laga bilaabo Jimcaha dadka kaliya loo ogolaan doono inay guryahooda uga baxaan sababo shaqo ama caafimaad dartiis un. Ganacsiyada aan muhiimka ahayn sida makhaayadaha iyo baararka waa ay xidhmi doonaan, laakiin iskuullada iyo waxbarashadu waa ay sii furnaan doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha Faransiiska. Wadanka Faransiiska waxaa mar kale ku labalixaadsaday safmarka COVID-19, isagoo qaab dardar leh uga bilowday guud ahaanba magaalooyinka wadankaasi. Dhimashada maalinlaha ah ee Faransiiska ayaa maraysa heerkii ugu sarreeyey tan iyo bishii Abriil Iyadoo dadka dhimanayana ay karkaarada weydaarteen, sidoo kalena ay si xawliya usii kordhayaan kiisaska cusub ee wadankaasi. Macron waxa uu sheegay in wadanka uu khatar u galay in saamaynta daran ee mawjad labaad oo aan shaki ku jirin ay ka darnaan doonto tii hore ee safmarka. Inkastoo fiditaanka safmarkani uu weli kusii kordhayo qaaradda Yurub, haddana Faransiiska ayaa haatan si weyn indhaha loogu hayaa, taasi uu xilligani ka dhigaysa inuu noqonayo xudunta cusub ee wejiga labaad ee safmarka. Khudbad uu telefishinka toos uga jeediyey madaxweyne Macron waxa uu ku sheegay in Faransiisku ay tahay in ay hadda si adag u dhaqangeliyaan amarada dowladda si looga fogaado in dib uu u saameeyo safmarkaasi si lamida tii hore. Fayrasku waxa uu noo weerarayaa xilligani qaab aan xitaa la saadaalin karin ama bini'aadankuba aysan filaynin, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in kala bar dhammaan sariiraha daryeelka degdega ah ee isbitaalada Faransiiska ay degan yihiin bukaanada COVID. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sharciyada cusub dadka ay u baahnaan doonaan in ay soo buuxiyaan foom si ay ugu sababeeyaan kabixitaanka guryahooda, sidii looga baahnaa bandowgii ugu horeeyey ee bishii Maarso. Kulamada bulshada ayaa iyagana la mamnuucay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waanaga intaasi, nabadgelyo.